Magaalada Muqdisho, agaasimaha hay-adda TIKA, walaalaha kale iyagana dalka Turkiga ha ahaadaan, agaasinka isbitaalka Digfeer iyo qeybahooda kale, saraakiisha ururada bulshada rayidka ah, dhammaan marti sharafka qeybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo qiimay noo tahay maanta waa maalin taariikhiya inaan marag iyo markhaati ka wada nahay daahfurka warshadda soo saarto macmacaanka oo loogu talagalay in ay xirfadda samaynta macmacaanka ay ku bartaan dhallinyarta gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada nasiibka u yeelatay ee Shangaani oo maanta laga xarig jaraayo warshadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda TIKA oo runtii iyo gobolka Banaadir oo iska kaashaday mashruucan aada u jeedaan maanta qiimaha badan leh. In badan oo Soomaaliyeed oo runtii Turkiga qof ka soo baxaya dhihi jirta "Horey iigu soo qaad baqlaafo iyo macmacaanka kale", maanta in dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku samayn doonaan magaalada Muqdisho kana faa'iidaysan doonaan, runtii waa wax lagu faani karo. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale gobolka Banaadir xarumo ceynkaana in gobolka Banaadir iyo TIKA iska gaashanayo laga hirgelin doono. Ma raba inaan ku dheeraado meesha oo kulul iyo waqtigoo nagu gaaban. Waxaan rabaa in aan u yeero si uu si official noogu daafuro nooguna soo xiro xafladeena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Yuusuf Xuseen Jimcaale.